Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xashka qarsooniyo.
Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? 100%na codeeya. Codka madaxweynaha isbeddel doonkiiyo aniga ay siinaysaan. Codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonaya ama caawa isbahaysigii Kaah iyo Waddani oo sidii aan saadaalinay u dhacay, kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba ee maalintii isbahaysigaa la sheegay ee calanka yar ee labada kalar leh ay soo xidheen madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, ee Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Waddanina uu waddanigiisii qura sitay, ayaan ka faalloodan ku ninkaa waddanigiisii qura sita ayaa run sheegaya. Saddexdaa nin ee Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Maxamuudna degaya dabas bay kala iibsanayaan oo inay iskhiyaameeyaan ayay doonayaan. Nin waliba ninka kale inuu khiyaameeyo ayuu rabaa. Mana dhici karto in mid laba ururoo labaduba xisbinimo doonaya in mid milmo oo kuwa kale uu ku milmo oo uu dee tanaasulo mooyaane inay isbahaysan karaan ama shuraakoobi karaan. Waa arrin qof kastoo caqli la uun uu garan karo. Dadka kale maxay moogta ama ma garanaysaa indhow garadkiina dee waxaa loo sheegay ee ma garanaysaa aanay darsi karin ama aanay ka daba tegi karin ama aanay su'aal iska weydiin karin, oo qofba dee inbaa uu arkaya. Arrintii nooca ahayd in lahaa degaya dabasba la kala iibsanaya maanta way soo ifbaxday. Cabdiraxmaan Ciro dhowr goor buu hadlay, wuxuu inoo sheegay oo duuban oo aan la dafiri karin inuu yahay musharaxa Kaah iyo Waddani, taasoo sharciyan iyo caqliyan midna aan run ahayn ama aan sax ahayn in urur xisbi u tartamaya oon dhalanba oon xisbinimo gaadhin uu sheegtay inuu musharaxiisa yahay. Arrintaasi waa mid afka ka weyn, xaqiiqda ka weyn, xaqiiqda ka fog, runna aan ahayn, sharciyan iyo caqliyan midna aan sax ahayn. Waa nin ilmo aan dhalan magac ula baxay, aabbana yidhi waan u noqonaya. Maanta ama iminka hadalkiisii ugu dambeeyey Oodweyne markii uu tegeyna, waxa uu Cabdiraxmaan Ciro dadka u sheegay inuu xisbiga Waddani ururnimo loogu codeeyo, xisbiga soo baxaya cod kala siinaya uu Waddani yahay, musharaxuna isaga yahay. Deegaankiisii buu haa uu ka sheegay intaa. Waxaanay u muuqatay in Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyihii dee lagu wareejiyey xisbigan Waddani, ee weliba sida inoo muuqatay ee dadkuna dee xogagaalkiina inoo sheegayeen lacag badani kaga baxday, oo Cabdiraxmaan lacagtaa uu eexaystay dad badan oo deegaankiisaana ay arrintaas ku sheegeen oo yidhi meeshan anigaa leh, ayna ogeyn inuu ku qasbay Xirsi ka hadalkaa inuu yidhaahdo, saxna ay ahayd xaq u leeyahay Xirsi, maadaama bahalkaa dee isaga lagula heshiiyeyo ama lacaga laga qaado ama haddii Alla kuu ruman yahay lagu si kaleba ha lagu wareejiyey, dee heshiisuu ku yimi. Sida saxdii waa sidaa. Arrintan kale Maxamuud oo muuqatay inaanu keligii Maxamuud istaagi karin oo ururnimo xisbiga ugu tartanta aanu istaagi karin, sidii shalay Gaafaadhiba uu meesha fiican u soo gaadhay oo ay isu deegaan yihiin aanu istaagi karin Maxamuud baa muuqatay. Waxaan aniga caqligayga tusaysay oo aan islahaa anigoo dee magaranaysa qiyaasaya uun inuu ninkaasi lacagaha dibadda ka imanaya ee Waddani loo soo dirayo qaybtiisa uu qaato oo haddii Alla kuu roon yahay deegaanka maxayday looga soo saaro xisbigiisa. Ninba nin inuu khiyaameynayaba halkaa ka caddayd.
Maantase laakiin ninka cidlada jooga inuu Maxamuud yahay baa muuqata. Waxaa xog ku helayaa guddidiisii qabanqaabada ama raggii la socday ee doonayay inuu Maxamuud iyo iyaguba ay urur ka ah laydhaa la soo baxaan oo xisbi uu noqdo, way ka haddii aana rajo dhigeen. Waxaanay dadka u sheegayeen caawa ama ilaa maanta inuu Maxamuud hankiisuba ahaa wasiir in laga siiyo haddii Waddani guulaysto, dagaalka uu gelayaana uu sidaa ku gelayo. Waa kii u dambeeyey, waa hadalkii, waa arrintii u dambeysay ee sababtay iminka inuu Cirro ku dhawaaqo in labada codba la siinayo Waddani, Maxamuudna loo ballan qaadayo wasiirnimo hadday guulaystaan. Ninkaba hankiisa inuu wasiirnimo kusoo ururay ayay nimankaa iminka asxaabtiisa ahayd ee Faarax Jaqle, Jamaal Caabi, Axmed Cabdinabiil, Cabdilaahi Jirde iyo qaar kaleba ay ka cadhaysan yihiin in ninkii hogaaminayey ee xisbiga ay la doonayeen cidlo uu yaallo, xisbigii Cirro uu musharaxa ka ahaa ee inta badan ka aha codka siiya lahaana uu mar qura isbedelay. Maxamuudna uu wax ka og yahay arrintanoo heshiiska u dambeeyey uu yahay kaa wasiirnimada, ayaguna taa aanay kula sii socon doonin, ay kaga hor iman doonaan. Intaasaa arrintii halkaasay arrintii maraysa. Waxaanay u muuqataa dadku markaanay daacad ahayn ee aanay dalkooda daacad u ahayn ee waxay sheegayaan 95% aanu run ahayn ee aanay dadka iyo dalka midna daacad u ahayn, waxay tala adduunka yaqaanaana khiyaamo iyo been la sheega un tahay iyo brobagando, saxaafad la iibsado, fanaaniin la iibsado, dad been sheega, dad la yidhahdo iscasila, waxaa noocaasa oo aan sakaara ka biirsanoo wada beena oo run laga dhigayo dadka lagu khalkhalinayo iyo dalkaba uun kaartadoodu tahay. Dee beentii way ka hor imanaysaa, daacaddarradii way ka hor imanaysaa. Ilaahay baa garabkooda ka baxaya cid kasta oo been iyo khayaamo u badhiidhisa, haddana hunguri ka hayo maamulka iyo hagidda dalka ama talada dalka. Maanta iyadoo muddada hadhay ay kooban tahay, halkaa markay marayaan waxay u muuqataa in Ilaahay garabkooda ka baxayo, wixii ay isu sheegeen iyagu isla gaadayeen dalka la gaadayeen ay ku wada qarqarxayaan. Daacaddarraduna iyo khayaamaduna diiniyan iyo bini aadminimo labadaba waa arrin aan aada u xun oo khatar ah oo gaalka aynu diin la'aanta ku sheegno ee siyaasaddan aynu ku dhaqmayno ee dimuqraadiyaddan ku dhaqma aynu aragno maalin walba iyadoo hal kelmad oo beena lagu soo qabtay qof mas'uul isku casilo intuu isku qoomayo dadka ka raaligeliyo. Taana aynu kala anahay niman diin sheeganayo oo culimo sheeganayo oo muslim sheeganayo, haddana maalin walba khiyaamo aad arkaysa iyo u badheedhaya iyo been aad arkayso. Shalay un bay ahayd ninkii speakerka ay noogu doorteen Eni Khaliif inuu ina lahaa markii wareysiga laga qaadayay, Somaliland ma aaminsanid, weligeyba ma aaminsanayn, isagoo tiraba laba goor wasiir soo ahaa, ninkii saddexaad ee dalkana ahaa. Wuxuu caddeeyey inuu been ku dhaaranayay, wuxuu caddeeyey in dalka dagaalka uu u diyaargaroobay uu reerkiisa kala baxay 3 cisho ka hor, markuu la baxayna dagaalkii uu riday. Dadka noocaasa ee maalin quray doorasho galeen kaa inoo keenay, maantana halkay nagu wadaan nin kastoo caqli lagu garanaya. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war waxay nagu socdaa doorasho maaha, dadkana dadkiina hamoodina. Ficilada aad arkaysaan iyo waxaa wada muuqanaya aad arkaysaan eena Khaliif ugu dambeeyey ee huwanta lagula socday, ee MOU lagaga soo horjeeday, ee dekadda iyo DBU lagaga soo horjeeday, ee nabadda lagaga soo horjeeday, ee ciidamada lagu leynayey, ee aan haddii Alla ku ray dagaalkii qabaliga ahaa ee Buqdharkayn iyo tuulooyinka lagu gubay Somaliland, dadka dege ee Horjecla lagu gubay, ee Geljira lagu beegsanayo, ee maxay haddii Alla kuu roon yahay, waxaasoo dhami dhaceen. Nimanka aan ka naxayn ee aan ka run sheegayn ee tabartoodii iyo kaartadoodii iyo siyaasadoodii noqotay Faysal Cabdi Bootaan in Khaliif iyo Xirsiinta wada hadlaan laga soo duubo clip oo lagu ruxayo deegaanada uu ka soo jeedo, ee marna inta shir la qabto laga soo hadlinayay, waxaasoo dhami wax la ilaabi kara maaha oo xoda muuqanaya. Dagaalkii siyaasiga ahaa ee Somaliland lagula jiray iyo khiyaamada ahaa waa mid ku socda oo dhan walba lagaga yimi.
Kii militariga ahaa iyo dil dagaalka ahaana waa mid hakaday oo aan dhammaan, oo waxa qura la sugayay marka xaggan ay u sugayaan huwantu ay tahay waxay isku ogyihiin ayaga iyo Waddani oo yidhahdeen inta doorashada noo kaadiya, doorashadu markay dhacday lagaga guulaystana la hubo inuu dhacayo taagi meel la dhigtaba. Somaliland waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo wax badan oo aydan ku fikirayn maanta. Way noo muuqata doorashada waa laga badinaya, ma hayaan cid maanta dooranaysa, meel u fayoobina ma jirto. Waxa keliya maanta ka shaqaynaya waxa weeyaan khiyaamooyin komishanka, muraaqibiinta, haddii Alla kuu roon yahay tii uu ka hadlayay yarkii xildhibaanka iyaga la jala ahaa ee maxay ina Abib ee uu khiyaamada sheegayay in la boobo la hangareeyo maxay doorashada, waxyaabahaasoo wada khiyaamo ah iyo rabash dalka la geliyo oo loo soo maro meelo badan oo aan la filayn, waa laga diyaar garowdo oodaa la iska dhacmayo baan leeyahay. Nimankaana niman wanaag ku maqan maaha, niman doorasho xalaalo ku maqan maaha, niman lax jecla haysan maaha, niman daacadnimo ku maqan maaha. Ha laga feejignaad baan leeyahay. Arrinta nuxurkeeduna wuxuu ahaa in diga iyo dambaskii aan hore u sheegnay la kala iibsaday, laysna khiyaameynayey, horteennana ay timi. Waxaan leeyahay Somaliland shicib iyo dowladba, dadka markaa barataan intaasoo khiyaamo waan kasoo sheekeeya ku aragtaan, wax badanna ka fisha kana diyaar garooba ayaan leeyahay. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Waxa tartamaya isku dul haystaana waa kii cadowgeedu shacabka u garaacayay, uu biilka usoo dirayey ee uu watay ee la jalaa ahaa ee prime ministerkeedu inoo sheegay, prime ministerka Axmar inoo sheegay, ee garaadadu maalwalba ka sheegaan dhahdaan agaa dhulkaa ku haya, ee dagaalkii nagu waday, iyo kii difaacayay cadowga Somaliland oo dhabadibinta u ruugayay. Cadowga dowladda maanta joogta waa cadowga Somaliland. Mucaaradka kuwa sheeganaya isbeddelka sheeganayaana waa cadowgii Somaliland oo xisbii noo ah. Labadaas la kala dooranaya, yaana idin dhuuman oon qabyaaladii meelo yaro soke laydinku qaltin.